أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. هو إذن سلامي. أنا عارف تكلم عربي شوية. Waa soo laabtay walaashiin Hana ah. Waa inka ballan qaaday insha Allah gabar baan programka qabanayaa. Cabdinaasir binu Jalco waa ku jabsi, waa ku salaamay. Duniya waa salaaman tahay. Nakupenda mimi xitaa nakupenda sana. Habari yako Axlaam, waa ku salaamay. Waqti ma jiro kowdhaha. Programkan la caawaan qabanayaa. Marka waxaan rabaa inaad soo dhawaataan. Gabadha hore baan ka wacaa, horeyaan kasoo gelinaa. Waqtiga igu yar. Galab walba waa socda, so saacadan soconaya la gaaray waa 10 saac, so I have to go out. Okay, sug. Waa idin salaamay reer YouTube channel, reer Facebook, dhammaantiin soo dhawaada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad baan idin salaamay. Soo dhawaada reer YouTube. Abaay, WhatsAppka maga soo wici kartaa? Hay, WhatsAppka iga soo wac. Reer YouTube channel, reer Facebook. Cabdinaasir, you have been waiting for me for a long time. I'm here, darling, don't worry. Labada xaba Ingiriiska aqaanana, labada xaba Ingiriiska aqaanana waa sooma tagayaa. Umu boqortooyaa soo gashay. Waa ku istaagay, waa ku istaagay, ku istaagay. Umu Amiira M Nuur waa ku istaagay. Asalaamu calaykum. Halo.
Halo. Aba.
Saa ugu jiryaha codkaaga ummadda in la maqlaan rabaa inaan dhegeysiiye.
Ay, codku waan dheeraynaa waaye.
Mama alla, codkaaga anigu fasiixi iyo ayaga inay ku maqlaan baan rabaa inaan ogaado. Sug, codka ma la maqlaa? Naciim waa salaamantii, dhammaantiin soo dhawaada. Waxirsaa ugu jiryaha codka haddaa la maqla haa iisoo qoro. Hadal bal xabiibtii, hadal.
Codkii maqashaa?
Codkaaga fasiixa anigu maqlaa, ayagaan weydiinaa. Sug, ha waa la maqlaa, hore u soco marka. Is good. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Haddaad iga daawanaysid baraha bulshada, Facebookkayga ama YouTube-kayga ama Instagram-kayga, sawirahayga aad daawatid, waad salaaman tahay. Dhammaantiin soo dhawaada. Reer YouTube channel, reer Facebook, reer Instagram, soo dhawaada dhammaantiin. Waa idin salaamay. Jumla inkaga qaaday salaanta. Qofaa programka igugu jira salaanta qofka salaamu calaykum markuu soo qoro, waa calaykum asalaam usoo jawaaba. Hore u soco, programka gal.
Ha abaaye, hooyadayaan kuu dhiibaa, hooyo aad ku kula hadlayso, kadibna anaan ku daba dhigaa, ma fahanti?
Haye, hooyo ii dhiib. Fiiri, halow.
Waa hadal gabadhan waa tina. Caadi video ma video ma caadi.
السلام عليكم.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Hooye, see tahay?
السلام عليكم.
Hooye, waa ku maqla. Wacalaykum asalaam, see tahay?
Nabad hooy macaan, waa fiicana.
Hooye, waxaad ii dhiibtaa gabadha aad dhasha, hal mar ii dhiib, waa kugu soo laabanaa.
Faadima Cali hooyo gabadha.
Faadima, hal wax ii sameey, hal waxaa ii samaynaysaa kowdha. Codkay Faadima ii maqashaa?
Ha abaaye.
Buuqa gadaal yaray, cunuga gadaal ka hadlaana meesha ka fogay. Ilmaha mamnuuc waa in laga maqlo barnaamijkayga.
Ayo, ayaa baa macanta.
Hay.
Kaala soo fariisay. Xare ilmahan. Yaray, xare ilmahan. Ilmaha xareyna dada codka ummadda la dhigayo. Soo kaca.
Buuqa gadaalna hala yareeyo.
Ayaa baa.
Haye, thank you.
Halow.
Maya, jooji, qabqab jooji, walaa ma dhaqan, istaag, ka kaca. Codkan ummadan dhex dhigo mugdi sida oo inta fariiso. Gabadha si toos ula hadal, ilmaha sax qaylaa.
Ma ku jirtaa?
Haa hooyo, waa ku jira. Hooyo, mii maqashaa?
Hooyo macaan.
Hooyo, see tahay?
Waa fiicanahay, alxamdulilah.
Haye.
Adhiba ma jira, adiga seeta hooyo macaan iyo wixii Ilaahay ku siiyey?
Alxamdulilah hooyo, annagu waa fiican. Hooyo, meeqaa sanaa jirtaa?
73 sana jira.
Maasha Allah, Ilaahay aniguna ha i gaarsiiye, adna Ilaahay cimriga aniga inta muslima Soomaali Allahna gaarsiiye, adna cimriga Allah kuu ziyaadiye, caafimaad tamaam Allah kugu daro.
Aamiin, aamiin, idinkana sidoo kaleeta, aamiin.
Hooyo, Muqdisho baa ku dhalatay?
Maya.
Haa, okay, haye.
Waxaan ku dhashay Turdho, meel la yidhaha Turdho, Kismaayo.
Turdho miyaa?
Haa.
Reer Kismaayood maa dadka la yaqaanaa tahay? Reer Kismaayood daa tahay hooyo, dadka asalka la yaqaanaa tahay, Soomaalida asalka la yaqaanaa tahay, Kismaayo haddaa ka timaadee.
Haa, Kismaayo ka imid anaga, Kismaayo ku dhashay. Aabbahay hooyaday baataa Kismaayo ku dhasheen.
Maasha Allah.
Awoogay laakiin waqooyi oo ka yimid. Marka saasaa waa ogaanaysaa. Maxaa ku dhashay anaga meel Turdho la yidhaaho. Alxamdulilah, waa fiicannahay. Idinkana sidoo kaleeta waxaa waaye cumar dheer, caafimaad Allah idiin siiyo. Hooyo macaan, gabara iga maqan.
Okay hooyo, gabadhaada goor yaa kaa watay, sidayna ku maqan tahay?
Gabadha waxaa iga wadata gabar walaashay ee dhashay.
Okay, gabadha waxaa kaa wadatay adigu gabar walaasha ee adigu walaasha kula dhaltay, gabadha dhashay maa wadatay?
Haa, aa iga wadatay.
Haye, goormay kaa wadatay?
Waxay iga wadatay hadda sanadkii dadka waa soo hosha hore ma jirtee, sana waa la iloobay adiga, 31 sano maqan tahay gabarta.
31 sano gabadhaada kaa maqan tahay?
Haa, intaas waa raadaha ile daba joogale.
Haye.
Alxamdulilah, dee Ilaahay iskaa tusayo waa is arkaynaa, dee Ilaahay iskaa tusayo ma arkaynaa.
Maya. Okay, qofka gabadha kaa wadatay soo ma taqaanid?
Walaashay gabar ee dhashaa iga wadatay Xamar, Kismaayo baadiyaheeda iigu timid. Habaryada waxay tiri gabdhaha midda weyn wadaa iri, waa diiday. Midaan yaraa wadaa ee tiri, biyo i waraabee, ilma ma qabay. Hooyo habaryare isii gabartan. Gabarta 3 bilood ay u fadhida guriga.
Haye, way wadatay, intay geysay markay wadanaysa?
Markay wadatay Xamar ay keentay.
Haye.
Nin muslim ah, muslim waa la yiri oo Ingiriis ah guursada oo meesha la yidhaha Mareeray ka shaqey jare.
Okay, sug, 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 sug. Gabadha, sug, sug, gabadha walaasha dhashay ma nin Ingiriis ah oo caddaan oo muslimaa guursaday?
Haa, waa muslimo yiri, saasuu ku guursaday, Mareeray ku shaqey jaray. Gabadhii marka dambe Xamraa loo soo wada wareegay, Mareere waa laga soo kala tegay, waxaa la keenay uuna sheeg meesha la yidhaha la keenay doortaydi.
Okay, Mareere, marka Mareere ma magaalo Soomaaliya ku taalaa?
Haa.
Okay, ninka caddaanka Mareere muu joogi jiray?
Haa, sadka sokorta suubay ahayn, sokorta, sokorta.
Okay, sokortuu ku suubin jiray Soomaaliya, dowladdii Siyaad Barraa ka hadlaysa adiga.
Haa, Siyaad Baraa ka hadlaya, ka soko maba ka hadlaayo baan.
Haye.
Haa, marka aniga leega wadaay iida 5 sanay jirta.
Okay, gabadha calaa aya xaal iyo ninkanba iyo ninkan ajaanibka ah oo Britishka ah ee caddaanka ah.
Aniga inta tabartayda waa rooro, waa rooro, waa rooro, waa ii qabta, waa waayey, waxaan iska daba wareegaba. Marka haddana waxaan tegay meel la yiraa Yemen. Markaa dadka oo qaxa galay, qaxaan galay, waxaan tegay Yemen, waa isbaafiyey. Baafiskii waxaan ku helay naag gaal eh oo haysato.
Okay, marka su-aalan ku dib aan u laabano hooyo, saan wax u fahano.
Haye.
Waxaan rabaa inaan ogaado gabadha markii lagaa qaaday, waxaa kaa qaaday ina abtida ina walaashaa gabaray dhashay oo Soomaali ah.
Haa.
Okay, walaashaa gabadhay dhashay ma la xiriirtay? Ma tiraahday aawi gabadhayda?
Waa iri.
Waa kana Soomaaliya.
Haye.
Sug adi.
Qofkan gadaal ka hadlaa aamus dheh.
Waxaa ku iri, waxaa laga keenay Ingiriiska, Xamaree timid.
Xamaree ka tagtay, Kismaayo iigu timid.
Gabadha waa lasoo masaafuriyey dhe gabadha.
Gabadha waa lasoo masaafuriyey, mid walaasha ee dhashay waa lasoo masaafuriyey, Kismaayo Xamaraa la keenay. Xamar markay timid, Kismaayo iigu timid. Habar gabadhaada waxay tiri gaalada ay la qabsatay, gaalka oo aniga ninka aniga qaba waa dhintay, gabadha gaalada ay la qabsatay.
Okay, marka iidii gabadhii la musaafur, gabadhii oo musaafura kuu timaada, cunugtii ay kasoo tagtay.
Cunugta waa kasoo tagtaa.
Haye.
Marka hadda gabadha saa u raadi karaa ere meesha dowlad ma oolisiyaad baraad ah dhacay, dowlad la-aanay bay ahayd, waa la iska daba wareegayay. Marka waxay tiri habaryari haddaan wax qaadi kara adoogadan qaadaha.
Haye.
Waayo haddaan Xamar isla yimideen, Xamar hadday timid oo isagana ay keentay, waaba dhuumatay.
Haye, iyadu waa laabatay, Ingiriiska ku laabatay.
Waa laabatay, Itaaliya gashay.
Itaaliya gashay, haye.
Itaaliya ka baxda, haddana Ingiriiska ku laabataa leegu yiri.
Haye, gabadhi yareenda caaw marka?
Gabadhii lamaba haayabo.
Haye.
Hadalkayga ma garat?
Si fiican, gabadhi sidiyaa lagu waayey.
Gabadhii lama haayo. In Itaaliya gashay, Itaaliya haddana ka baxda, Ingiriiska gashay. Ingiriiska hataa lambarkeeda raadiyey, waa doona, waa hadalsii, waa waaye, waa baafiyey, labadooda waa baafiyey, taweena waa baafiyey, tayarna waa baafiyey.
Okay, gabadha kaa qaadatay qabiilkeedii magaceeda ma sheegi kartaa?
Haa.
Haye.
Gabadha waa walaashay dhashay, naag shiiqaan loo bawaa waaye, weliba laf oo waxaa waaye cala Faqa Nuur la yidhaaho oo Faqa Nuur Xasan u dhalatay.
Haye, magaceedana?
Haa. Magaceeda waxaa la yidhaha Faadama Xasan Sheekh Macow.
Waana reer Ingiriiska?
Haa, Ingiriiska joogtaa, haddaba Ingiriiska joogtaa.
Okay, wax ehel ah, maadaama gabadhan walaasha ay dhashay, wax ehel ah oo faamiliga ama la xiriirtay ma raadisay, ma weydiisay, ma tiri war heer gabadhayda caawiya?
Waa joogtaa leeyiri, gabartaadana waa nooshaa leeyiri, laakiin gabadhaada waxaa leeyiri askariyay noqotay, dowladda u shaqaysaa, sida warka leegu dhahayo ani wax ma arkin, waxna inta ma saarin.
Haye.
Waxaa leeyahay gabadhaada way nooshahay, dowladda u shaqaysaa, askariyay noqotay, xerad militariya ku jirtaa, loomana tegi karo, ina dad uma imaato.
Haye.
Wixii iska daba wareego, iska daba wareego, iska daba, waxaan umalaynaa hadda qaxi u dambeeyo Axmaarada.
Haye.
Axmaaradii qaxda aa baafiyey, wiil af Ingiriis yaqaanaa wacday, waxaa iri kaal walaalow, af Ingiriis iigu baafi qaftaan. Af Ingiriis aa lagu baafiyey, waa ii soo gashay. Waxay tiri aniga hooyaday intay joogtaa? Xamray joogtaa, liiqaxoodi ku tahay. Geedaha hoostooda may fadhidaa? Haa, geedaha hoostooda fadhidaa. Waa iyada sida loogu sheegay, maogtahay?
Haa.
Marka waxay tiri waa la xiriirayaa, waa la xiriirayaa, waa ila xiriirtay. Wiila waxaa aa la hadlay, wiilkii wuxuu ula hadlay, ula hadlay, ula hadlay, ula hadlay, waa kula soo hadlay tiri. Ka dambana hadalkeeda waa la waayey.
Haa, okay. Marka ma islee, marka maama waxaan ku weydiinayaa, ma isleedahay gabadhan reerkii kaa watay, maamadii kaa wadatay iyo gabadha xiriir bay leeyihiin, ma isleedahay? Ilaa anigu kuma dambaabi kare.
Gabarta wadataya?
Haa, iyo gabadhaada xiriir ay leeyihiin, ma isleedahay?
Maya, xiriir ma laha, maba is arki karnayba itiribo gabarta ama itiribo.
Ah, okay.
Hadday aragto amba waa idilay tiri amba waa ixiray.
Okay, marka gabadhaa 30 sanay kaa maqantaa, 31 sanay kaa maqanta.
Sanadka 31-ka ah waa hadda aan ku jirno, kan waay, kan waay waqtiga dhalata daar ku sheegaa.
Ah, okay, marka maxaa la dhahaa isha gabadhaada aabaheed aaway iyo reerkeeda ma raadsanin?
Aabeed waa dhinta, Allah u naxariisto, waa noolaay, hadda wuxuu duugan yahay 5 sano, alxamdulilah. Adduunka mabla joogayo, ninka qofta iska taraature iska dhimee, jira imaan karto waa dhimee. Marka hadda waxaa waaya isaga 5 sano uu duugan yahay.
Okay, marka gabadha marka kugu dambeysay waxay joogtay London ay kaala soo hadasho mooho adi?
Ladana igala soo hadashay, marka u dambaysa London igala soo hadashay.
Ha, okay, cid caddaanaana soo korsatay.
Aa, gabarta nin cadaana marka hore oo tan qabaa waday, meesha saasay ku tagtay.
Okay, gabadhaada bal ii dhiib, waa kuu soo laabanaa.
Hoo Faadmaale.
Bacda macalin.
Haa abaa xanan.
Haa, hooyo way ii sheegtay kowdheh.
Ay.
Waxaan rabaa inaan ku weydiiyey, ummadda Soomaalida isweydiinaysaa.
Sax.
Ingiriiska Xamdi naagta Ingiriiskay joogtaa, Ingiriiskay joogtaa maamada la sheegaya. Marka waxaan ku weydiiyey gabadhan gabadha soo wadatay. Walaa gabadhan gabadha soo wadatay hooyadeed Ingiriiska bay joogtaa iyadana. Qadaa usoo galay.
Gabadha soo wadatay abaa.
Gabadhan gabar baa soo wadatay ma aho?
Sax.
Gabadha soo wadatay hooyadeed magaceeda ma noo sheegi kartaa?
Haa, Allah u naxariisto, hooyadeed waa dhimatay. Habarteed Aamine Xasan Cali aldhaa, hooye Guuraa Xasan Cali aldhaa, ma fahan?
Aamine Xasan Cali aa la dhahaa.
Haa, way dhimatay, Allah u naxariisto.
Okay, gabadhana magaceed, gabadha wax soo wadanaysa magaceed?
Gabadha wax soo wada waxaan dhahaa Faadimo Xasan Sheekh Macow oo wadatay markay Ingiriiska tagtay. Ninkana waxaa dhihi jiray Baraan Baraas gaalka markuu ahay, markuu muslimana Ibraahim Maxamed aa loogu magac daray, ma fahanti?
Okay, marka waxaa dhan waa wada sheeqaal.
Gabadha oo gabadheena wada waa sheeqaa loo bage, gabadheena waa dir. Gabadha wada iyo annaga xagga hooya iskala dhalanay oo ilma habreedanin, ma fahanti?
Si fiicanaa u fahmay.
Okay, gabadhii markay waday gabadha inta wadankii ay geysay adig gabadha way dishay. Micnaha anaga gabadheena hadda af Soomaali markay naala soo haysa af Ingiriiska ku hadlaysay, waxaan ka dareemay inay tiri naagti sidan dabka iigu dhadhajisay maxay ii tahay hooyo? Markaas waxaan dhahan ilma habreeda tihiin, ma fahanti?
Haye.
Marka waxay dhahday meel alaala meeshay joogtaa lee sheega, meel alaala meeshay joogta markastay kusoo celcelinaysa. Marka habarirteeda nooleed, Allah u naxariisto, habarirta loo sheegay sheekada. Haddii loo sheegay gabdhihii waa iskee dilaya, anaa Ingiriiska tagay tiri. Habarirtay Maraykankay joogta, habarir Ingiriiska markaa tagtay tii ay u tagtay haddana iyadana masaafur isku diiday, habarirteeda Maraykanka loo celiyey.
Okay, marka habari dad ku tan Maraykanka degan ee soo baxaysa ee waxaas dhehaysay maxaa isku tihiin?
Habarirta waa hooyada la dhaltaan ku dhaha, Allah u naxariisto, way dhimataa, Soomaaliya la keena way dhimatay.
Okay, gabadha magaceeda ma noo sheegi kartaa? Gabadha idinkii hooyada dhashay magaceed?
Maryan Maxamed Nuur Sheekh aa la yidhaahaa. Magaca gaalada ee ku wacan waxaa waaye Naasi Nuur Sheekh.
Magaceeda ee wadanka ku joog, magaceeda idinkaa u taqaan waxaa la dhahaa Maryan
Maxamed Nuur Sheekh.
Maxamed Nuur Sheekh, laakiin magac
Wadanka gaalada magaceeda waxaa waaye Maazia Nuur Sheekh.
Maaziya Nuur Sheekh, London ayna degan tahay. Marka ma hubtay London inay degan mise London banaankeeda ay degan tahay?
Koos Ingiriiska anagana hadhahay ma hooyo markaas magaalada anaga maba raadin marba hadaa helnay farxaddii anaga badan, kadibna waa abwaanaba gabadha.
Okay. Marka waxaan ku weydiinayaa oo aan rabo inaan ku weydiiyo gabadha wax oo xagga aabbo oo la xiriiri maa jirta mise wax oo la xiriiri jira xagga hooyo gooni ah?
Maya, hooyada xagga waxay dhashay anaa hooyada weyn, wiilkii weyn waa oo dhintay, anaa weyn, wax kalena igama weyn. Ana hadda ayaan horumarkaan gaaray, aan qad iyo waxaa sameeyay sidaas aanan kugu arkay soo.
Okay, haddii lagu dhegaysanay, okay, gabadhaanayto ilmaha soo cunuga soo wadatay soo ehel London uma jooga?
Ehel la dhasha oo ku aabe ma joogo, ehel la dhasha oo ku hooyana wadamadaasay ku kala maqan yihiin.
Okay, wax kale oo qaraabo, ilma adeer, isku qabiil ay yihiin ma joogaan?
Soo dirsato.
Wax kale oo isku qabiil ama ilma adeer ay yihiin qasab way joogaan London.
Nana qabiilku waa buuxaa, hooyada waa la ilma adeer haddii qabiil ahaan gadaal loo raaco, laakiin yaa wax kaaga qabanaya naagtas mama naqaana lagu leeyahay, ma wadanka hor horay ka tagtay.
Aamine Sheekh Cali Isbaariya bay joogtay, may dhimanin. Okay, marka maxaa la dhahaa, ii sheeg, qof oo ehel qof in soo waco oo ila soo xiriirina ma jirta gabadhaas?
Gabadhaas cidda la xiriirta oo hooyada markay noolaada aan hal maalin la hadalnay. Okay, haddaan isoo wacay dhahay teleefonka see u darsatay, warba kama hayn. Tii hooyada dhashana markii ay ku soo celcelisay naagta ana saan ii gubtay, naagta saan Ingiriiska i keentay, naagta oo hooyada iga qaranaysa maxay ii tahay, markay ku celcelisay gabadha oo habarina ee tiri yaa loo sheegay gabdhaha waa isdilay, anaa Ingiriiska tagaayo, gabadhan teleefonkeeda waxaan waayne.
Okay, gabadha in ka maqan waxaa la dhahaa, sug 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 iyaha sug sug, ma ka qabanayo, sug, hooyadee baa isoo wacaysa. Sug sug, hooyo kama qabanay, anaa ku celinay, sug, kama qabanayso.
Waan ka xumahay habarteed inaan kusoo wacay. Hay, iiwa sheekada.
Ah, bay marka gabadha anaga gabadha naga wada ilma habreeda ahayn, gabadha sidaas ku wadatay. Markay xagga tagtayna gabadha ay dishay.
Qadaa usoo galay.
Kala wareegtay saan ku maqalnay. Gaalada markay kala wareegtayna kulaajkay ku barbaartay gabadha. Haddana waa ninka qaba waa caddoon, laba cunug ay dhashay gabadha, ma fahantay?
Gabadha sheeqaaleed?
Maya, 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 gabadheena anaga laba cunug iyadoo haysata imay nagala soo haday sawirkeeda soo, kadibna sawirkii wax dhan way dejisay gabadha markii sheekada ay laga xiray ogaatay.
Okay, idinku wax sawira ma ka haysaan? Sawir ma ka haysaa gabadhin ka maqan?
Sawir haa, hal sawir ka haya iyadii ninkeeda ah.
Okay, sawirka iyada ninkeeda ma isku dhegan yihiin mise waa kala duwan yihiin?
Waa isku dhegan yihiin.
Bal iisoo dir, waxaan isku dayaa inaan ninka sawirkiisa tirtira oo aan tirtira oon gabadha sawirkeeda ka tusiyo. Iisoo dir sawirka hadda.
Okay, haddaan kuu soo diraa ku jirta, adoo ku jirta kuu soo diraa.
Hay. Haye.
Sawirka soo bixi markaa geliyo oo marin horumari.
Iisoo dir, iisoo dir, iisoo dir, iska dhiga, iisoo dir. Ilmadooda waa soo qaadanaysaa, waa gugubaysaa, waa dilaysaa, hadhowna waa dhuumanaysaa. Cuudu billah, alla Soomaali intee la geynaa? Alla Soomaali intee la geynaa? Halow, guriga dadka ila jooga, Leyla, Leyloy, guriga dadka ila jooga aaw? Halow Muno, Leyla, Leyla, waxaan ku weydiiyey intee ku taallaa Lumbruk? Waa Lumburu. Haye, haye, waa mahadsanta. Sug, sawirkaa laysoo dira, ii suga. Salaamu calaykum, live aan ku jira, anaa kusoo wacay xabiibtii, one second ii sug. Yaab iyo yaabkiis iyo waa la yaabay. Ilmadooda baa soo qaadanaysaa, waa gugubanaysaa, waa dilaysaa. Adi baa dhashay. Alla Soomaali maxay, alla maxay Soomaali su-aal taalla aakhiro. Alla maxay dadku. Dadkiina meesha qabiilka kusoo qoraaya, I will kick you. Maqli jirtay, teestaan inku qaadayaa qabyaalada meesha ka istaajiyo. Anigu qabiilka ha ila soo fariisanine, qabyaalad baa inka buuxdee. Sawirkaan sugaynaa, suga. Xabiib, waa ku salaamay. Sawirka laysoo dira. Caasha, wacalaykum assalaam waraxmat ullaahi wabarakaatu. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Biyaha Jarmanka waa kaasa. Xamdi Xamdiina waa la yaabay. Maxaa loo yaabi waaye? Waa ilmaha ani ilmahagan kaa xada. Xamiida, Xamiid, Xamdiina, ilmahaadan kaa xadaya. Aamus, kuwaasaan usoo socda. Gurigaagana waa aqaanaa abbaay. Albaabka lasoo istaaga, nacnacaan usoo gada. Haye, raaca ay leedahay, eedadooda aad tahay. Ort aan ilmaha Soomaaliya habrir uma noqdo. Kuwaagaan xadaa 45 sano kadib aa arkaysa. You will see tan ka dhici doonta Stockholm. Joornaalka lagu soo qoraa. Casiis, waa ku salaam. Qaatiyaal baa ka taagantahay, iga imaamay tirahdaa, iga xadide. Ilin badan baa xadayaa ii sugo. Horta mid baa guriga ii jooga, kaasaan ka bilaaba, bac baan ku ridanaa. Yab yabkiis sug, reerka ma hurdeen. Maxaa ku dhaca? Laqadka baa ka baxay. Halow, hooyo ii dhiib bal. Hooyo ii dhiib.
Hooyadiiba.
Haa.
Ohoy, la hadal abaaye.
Halo.
Hooyo.
Ayo imay.
Hooyoy, hadda ummadii baa ku maqasho, kow dheh.
Waa fiicana.
Cunuga hoostiina ka oyna iga aamusiya ku dheh dadkaas.
Yaa.
Cunuga iga aamusiya ku dheh, cunuga iga saara ku dheh.
Maya, si fiican yama warkaada ma u maqlin, warkaada si fiican ma u maqlin.
Hadda mii maqashaa, hooyo?
Warkaada si fiican uma maqlin.
Haddana, halow?
Ee.
Mii maqashaa, hooyo, hadda?
Aniga?
Haa, ani mii maqashaa, hooyo?
Warkaaliya hadalka fura meesha. Wax laga maqlayo male. Waa saaran waa. Fur sameecad.
Faadimo.
Intaasaan waa kaas waa ka bax.
Faadimoy, halow.
Halo, hayo.
Hooyo, mii maqashaa?
Waa ku maqlaa hadda.
Hooyo, marka ummadda Soomaaliyeed ee ku dhegaysanaysa iyo qoyska gabadhaas Nadiifa soo dhawow, iyo qoyska gabadhaas kaasoo wadatay, maxaad ku oranaysaa?
Gabadha qoyskay ka dhalatay ah?
Maya, qoyska cidda kaasoo wadatay.
Haa.
Iyo maxaa la dhahaa, ii sheeg, maxaa ku oranaysaa?
Wallahi qoyska iga wata ay aniga ilma adeer nahay, waxay been inaan qariyo xaaraan waay, warka inaan qariyo.
Haye.
Marka ilma adeer nahay aniga iyaga isku laf leenahay.
Haye, marka maxaad u sheegaysaa kuwa ku dhagaysanaya? Ileen London qaraabaa joogta, ehel baa jooga, gabadhaa qof yaqaanaa jooga, laga yaabaa casharkaas iyada inay aragta, casharkaa iyada in loo geeya laga yaaba.
Sheegaa wixiiba aniga i yaqaano oo gabadhaydana yaqaano inay gabadhii ii soo saaraan, ay yidhahaan hooyadaa kule aad loo hayso anaa la soo hadasho walaalay, lambarkeeda waa kan ee la hadal hooyadaa. Gabadhayda aniga af Soomaali ma taqaan, afgaal ay taqaana, afgaalna ani ma aqaan.
Dhib ma laha, anaa kuu turjuwaanaye.
Ah.
Mii maqashaa?
Waa ku maqlaa.
Bes hooye, waxaa ballan ah insha Allah casharkan reer London dadka jooga gabadhaasaa loo raadiyo hooyadeed. Gabadha waxay igu tiri waa Dir, ree abtigeeda sheeqaala, islaan sheeqaal baa cunuga soo wadatay maaho?
Haa.
Okay, Soomaali way istaqaanaa, qabiil qabiila isku taqaanin, qabyaaladana way inka buuxdaa, kowdhaha.
Nacam, beentaa maahan.
Qabyaaladana way inka buuxda ya.
Gabarta Dir waay, dhalashadeeda Dir waay, gaasan waay, reer dhaweed cod la yiraa waay.
Haye.
Haa, gabarta lafta iyada ka dhalatay Dir waay. Gabarta aniga aa dhalay aabbaha Dir waay. Dirna waxaa la yidhaha qolo la yidhaaho gaasan reer dhaweed ee allamagan oo faahiya ee waa la wada yaqaanaa.
Haye.
Haa.
Bas okay, ummadda Soomaaliyeed way imaqlaysaa. Waxaan leeyahay waa lays yaqaanaa London, cid walba cidaan aqoonin ma jirto. Waxaan u sheegayaa gabadhaasayto reer abtigeed ayaa soo kaxaystay, reer abtigeedna maxaa la dhahaa, ii sheeg, London ay wada.
Walaasheeda soo kaxaysata, walaasheeda abti maahan, walaasheed.
Walaasheed waa oo habarteed dhashay ma aho?
Oo ilma habreed eh, ilma habreed eh.
Okay, magaceed markaa islaanta ay soo kaxaysatay?
Faadumo Xasan Sheekh Macoodaa la dhahaa.
Faadima Xasan Sheekh Maco, walaalay, adduunka meelba aa ka joogtid ila soo xiriir.
Naag Nuur Xasan waay.
Maxaa tiri?
Naag Faqa Nuur Xasan waa ani iskula faana.
Okay, haye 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 haye.
Haye.
Marka waxaan u sheegayaa inay, maxaa lagu dhahaa, ii sheeg, ay gabadhaas nala soo hadasho sidaa ugu dhaqsaha badan ah. Gabadhan kalena, gabadhaada magaceed?
Gabadhayda midda mise midda xagga jirta?
Midda xagga jirta oo aan la adahay.
Maryam Maxamed Nuur Sheekhaa la yidhaahaa.
Maryan Maxamed Nuur Sheekh. Bes, okay, waa lagu maqlaa insha Allah biidni Illaahi kariim. Baafinta sayto haddaba qofka yaqaano London waa lays yaqaanaa, Soomaalina way istaqaanaa, ahey jufajufaa laysku yaqaanaa.
Aneesoo leeyahay kaal wadha waa lasoo wacay aabi marba meel maxaa ugu rortaa, waxaa lasoo wacay naga dami gabadha waa hadlooysaa soo galaya.
Marka Soomaalina way istaqaanaa, Soomaalina way istaqaanaa. Gabadhaasaan u baahan ray London. Waad mahadsanta hooyo, gabadhaada ii dhiib.
Waa ku maqlooyay, waa laga fadhiyaa tirnada.
Hooyo, hooyo, mii maqashaa? Hooyo, hal mar ii dhiib, hooyaan ka dhammaana.
Sawirkaan ku tuurana meesha. Sawirka codku dheer, codka eega.
Horta ebrigeedka cod ku dheereeya. Naaneesna waa sheegaan.
Halo.
Halo.
Hooyo.
Hooyo macan.
Hooyo, waad mahadsan tahay, khayr Allaha ku siiyo, noo soo duceey insha Allah, gabadhaadana waad helaysaa insha Allah biidni Illaahi karim. Soomaali way istaqaanaa, ma fahantay?
Waa.
Soomaali way istaqaanaa, jufujufa isku taqaanaa, cidcida isku taqaanaa, wax Soomaali cida is aqoon mala. Gabadhaasayto qofka yaqaanaha ila soo xiriira. Nambarkayga waa 46 761543605.
Lambarka qoro gabarta.
Marka hooyo, hooyo.
Hooyo macan.
Hooyo macaan, marka waa kusii daynaa, inoo soo ducey. Niyadaada 31 sano maysan degneen, Ilaahay ha kuu dejiyo, khayr baan kuu dhaafay insha Allah. Ilaahay waxaan ka baryaa gabadhaada 2 beri gudaheed inaan ku heli doono.
Insha Allah. Lambarka ii soo yeeri, si fiican iigu soo yeeri.
Okay hooyo, nambarkayga waa 46 30 iyo 46 761.
761.
51. May, 54, raalli, 54.
Haye.
3605.
Okay, haye.
Okay, sawirka gabadha ii soo tuura, bal sawirka gabadha soo tuura. Ciao.
Ma maqlaysaa? Hooyo, ma maqlaysaa?
Haa hooyo macaan.
Haye, sawirkaa kuu soo tuura aadiyaa.
Haye hooye, haye hooye macaan, haye, ciao.
Haye, kaal u tuuraya marka.
Gabadha sawirkeeda laysoo tuura, sugo. Wax lee maqan, waxlee layska dhacaa. War intaad u socoteen, Ilaahay maad ka baqdaan? Ilmaha aad kaxaysanaysaan iska daaya. Waxa maskaxda igaga xanuujiyey waa ilmaha aad kaxaysanaysaan, aad bahdilaysaan. Ilmaha haddaadan dhalin ha soo kaxaysanin. Af Soomaali ma taqaanaa? Wallaahi inaanan ku cafinay, maxkamad baan kula koraa. Cunug dadow intaad soo wadid, cunug dadow maalinta aad soo wadid oo anigu keeskaaga gacanta ii soo gala, wallaahi maxkamad baan kula koraa oo bilaahi oo tallah. Haddaad ilmo dadow in Soomaali ay leedahay intaad soo wadid aad silcisid, you will see who I am. Try hooyo, haddee ku dhasho, try garay. Waa wadan kartaa wiilka, waa wadan kartaa. Ana kamarad meel kale ku aadiyey. Sabab ma ii ilmo adiga aadan dhalin sabab a u wadan karta maxay tahay? Haddii qof weytan yaa saa wada ku dhow, waaya usoo wadanaysa, waaya u garaacaysaa? Gabadha markay hooyada la soo hadasho waxay ku tiri naagta itumi jirtay oo igubi jirtay. Maxaad u gubaysaa cunuga adiguma dhalini? War waxaan maxaa intee laynka keen dadkiina? Soomaalida dul Soomaali ma wada xumo. Runta markaan idiin sheego, dadka dulmiga ku haayo dadka waxaa waaye waa dad Ilaahay ka fogaaday, sunnada Nabiga calayhi salaatu wasalaam ka fogaaday, akhlaaq aan lahayn. Xijaabka waad xiran tihiin, astaan bay idin tahay. Idinka gudaha gaal xitaa kama tihiin, yuhuudna kama tihiin, waxaad ka tihiin malaha. Gaala xitaa yuhuudda xitaa ma gasho. Iyo bilow aadinimada iyo naxariista Islaamka diinta laga keenaa. Gaalada may saa samays? Intee u socotiin? Sawirkiyaa laysoo diray, suga, sawirkaa farsamayna waa idin tusiinaa. Sawirka waa helo, kugu soo celinaa, ii sugiyaa. Halo, haa, sawirka waa helo, kugu soo celinaa, ii sug, sawirkaa dadka tusiinaa, sug. Dhiig miirato waa dhaaftay samka. Alla say u qurux badan tahay, so cute. Sug, sug, ninka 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 sawirka waa hagaajinaa, sugo, ma idin tusiinaa ninkeeda, ma idin tusiinaa, ii sugo. Horta waxaan isku dayaa inaan jari karo. Alla say u qurux badan tahay, so cute. Waan jaray. Laandheere iga dheh. Waan jaray, waan jaray, waan jaray, waan jaray. Waatana gabadha waa idin tusiinaa, sugo. Ma ujeediin?
Gabadhaas waa qofkii yaqaanaha ila soo xiriirsiy. London ay deganta, Ingiriiska deganta, meelay ka deganta ma aqaano. Maasha Allah, ha cayuumina. Dhisaar waan ku salaamay. Gabadha waa taasa, qofkii yaqaanaha ila soo xiriir. Sawirka ida ninka waa jaray. She's a very beautiful, quruxley waaye. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Maasha Allah, tabaaraka Allah, maasha Allah. Gabadhan qofkii yaqaanaha ila soo xiriirsiiyo, fadlan andha fadlan. Qofkii gabadhan yaqaanaha ila soo xiriirsiiyo. Qofkii gabadhan yaqaanaha ila soo xiriirsiiyo, fadlan andha fadlan. Gabadhan ma taqaanaa? Meel ma ku aragtay? London aan sheegay, Ingiriiska, meel walba, meel walba. UK bay joogtaa igugu dambeysay la dhahay. Meel walba ay joogto ila soo xiriirsiiyo. Meeshaan adeer sheekadaa u timaada, meelaha kale sheeka u raadsada. She's a very beautiful. Sug, sawirka sidiisaan ku celinaa marka suga. Orij u tirsan. She's a very beautiful, very very beautiful. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Toh toh laguma cuno. Maasha Allah. She's a young gabar yar waaye. Gabadhan haddaa taqaanid, inboxka iisoo gal, Facebooka iisoo gal. Nambarkayga waa 46 761 54 35 06. Qofkii yaqaan, anaa aqaan Af Soomaali bis ma u baahan ani. Nambarkayga waa 46 761 57, ma istakfirullah alcadiim, 46 46 761 54 36 05. Qofaa isoo wacay. Who's calling me? Wacaya maxay isoo wacaysin? Iga daaya, isoo wicina. Why are you calling me? Why are you calling me? Block baan ku saaraa mar dambe isoo wacay. She's a very good. Numberkayga waa kaasaa, 46 761 54 36 05. WhatsApp baan leeyahay, Viber baan leeyahay, toosa isoo wacan kartaa. Telefonkayga Yurub free buu ii yahay. Abshir, waa ku salaam. Meesha ciyaar ma taal, aday ciyaar ku agtaala. Block yaana ku saarin, ka carar meesha. Anaaba ku aqaana adigu ciyaar hadda aad meesha u timaada, orod hore usii ciyaar. Marka waxaan idiin sheegaa waxaa waayo, ilmaha aad soo kaxaysanaysaan ee aad ummadda cuqubo ka galaysaan. Anigu nasiib haddaan leeyahay, horta ilmo dadow oo lasoo kaxaystay anaa aqaanay iisu. Adiguna mar dambe wax soo qor. Mar dambe ilmo dadow haddaa qofka war ilmaha maxaa usoo kaxaysanaysaan? Why are you taking the kids and abusing them? Qatar waa ku salaam. Maxaad ka faa'iidaysaa? Maryama waa ku salaam. Maryam Tahli, soo dhawow. Maxaad ka faa'iidaysaa? Cunugaa soo waday, waad abuse garaysay. You feel good? You sick mentally. You know what? Dadka Soomaalida mentally u xanuunsanaya jira lama oga, laakiin wallaahi dharka waa la wada qabaa. Runta idiin sheegaa, Soomaaliyay, runtaan idiin sheegaa. Ilmahaaga walaasha haddee kuu dhashay, kula dhalatay, ha u soo dhiiban. You never know who she is. Ilmihiina dadka usoo dhiibanaysin, qof dadka mentally u xanuunsanaya ilmaha soo wata, waana wada arkay anigu. Keesaska halkaasa ka wada buux. Maxaa document ka buuxa? Maxaa baasboor ka buuxa meeshaan? Maxaa balaayo ka buuxda oy Soomaali soo baabi'isay? Markaa fiirisidna, wax dambe isoo qor. Markaa fiirisidna oo dib aa u raacdo qofka sawirkiisa, waa qof mentally ama si mental u xanuunsan. Waaya ilmaha usoo kaxaysanaysa? Who told you to take the kids? Igu hadlay dhisaan ilmihiina ha dhiibino. Waaya ilmaha u bixinaysaan? Yep. Yep. Yep, yep. Ilmaha waayaa usoo kaxaysanaysaa? Ilmih guriga waxaa ii jooga, waxaan keenay, moogtahay, walaashay Leyla, Leyla Sahal, gabadheeda curadeeda lay soo diray, moogtaha.
Afrika ka soo watay, way ii ogolaatay. Ha waay, gurigayaa ku dhagan sii daaya akhay. Wacalaykum asalaam sulaa qasar socodkaagaba waxaa ii joogtay wallaahi Xaawo Xaaji, gabadheedan soo watay, Afrika ka soo watay moogta. Yaa ii og dugsiga Qur-aanka waa Qur-aanul xaafid. Dugsiga wallaahi waa number one. Dugsiga la arkay gabadha labisana la arkay, cid la sheekaysanaysa gabadha ma jirto. Yaa waraysta ilmaha guryaha idiin jooga? Naa walba ilmahay dhalina guriga u jooge, tan kale yaa waraysto? Ilmaha intaa u tagtaan ma waraysataan? Ma tidhahdeen, "Hello, salaamu calaykum, habar, seeta, ma fiicanta? Habarma kuu fiicanta?" Nobody. Gurigaa tegi, guriga markaa ii timaadid, nayaa Leylo soo xaraysa ilmaha, shaha keenaa ku dhimartiyaa timaadee shaha. Alla maash, way kuu weynaatee wallaahi. Ahaa gabar weyn baaba guriga kuu joogtay, ma umay ana gabar yara umayn maya mish maasha Allah. Hooy show adaa iska kaa dhisaa. Waxaa iska dhisaa Suleeqa iyo Caasha iyo Faadima iyo Zahro iyo Shamso aan iska dhisaya, ha iyo Fawzi. Ha gabar weynaa ila joogta, maasha Allah, tabaaraka Allah. Ha hooyo, lacagti boorsada ku jirta ii soo saar. Waa hub weliga waxaan ka kala qarin jiray lacagta miis way ogtahay, waa ku aaminaa, adaan kuu faanaa. Laakiin yaa ii reality yaa ogaada kabaha ay xiranta 5 bilood ee ku dheg ay ku gogo'een, qamaarka iyo baatiga ay xiranta ma ogin, labiska lama qaadato. Markaasa anigaa ii faanaysaa, anaa ii faanaysaa naya. Waraysta waxaad samaysaan ilmaha guryaha idiin jooga oo dulmiga lagu haayo, waraysta bal intaa xaafadaha tagtaan maalin walba guryaha Soomaalida, guryihiina, naagihiina Soomaalida la hadla. Dadka dulmiga kuwa wanaagsan aniga waa la ka hadlaba, kuwa wanaagsan sharaf bay halkaas ii saaran yihiin, maba ka hadla aniga. Wax aan ka hadlana waa kuwa dulmiga show off iga dhe disaar iyo nus. Kuwa guryaha ma aragti, kuwa guryaha idiin jooga waraysta, yaa is warayst, is waraysataan. Waxaad arkaysaa adoo iskool ka imaad, baabuur wada, gabadhii oo anigu guriga ii joogtay saas intaa ii fiiriso, hoosay fiirinaysaa, buuggay wadataa. Alla maasha Allah taba, wallaahi gabar xishood badanaa guriga u joogtaa la leeyahay, maasha Allah. Ister soo dhawa, waa ku salaamay. Xishood maxay taxaawa? She cannot speak, abuse baa lagu hayaa, waxa waaye bullying baa lagu sameeyaa. Waa xishood badan tahay. Markaasaa mid kale Caashay bay soo taagaysa, xila wiilkaygaan ku darsanaya. Wallaahi gabar edab laha kuu joogtee. Ister, Ister waa ku salaam. Wacalaykum asalaam. Ay kuusay soo dhawa Ister. Wallaahi maanta gabar edab laha u joogta, waa naagay abuse garaysatay. Yaab iyo yaabkiis, wax iswaraysanaya ma arkaysid. Ister ha ka yaabin gabadhay haysata, gabadha ka soo horjeeda cunugta guriga la joogta inay tira reexaa kugu dhacay. Mis waraysataa? Shame on you aan idin leeyahay, shame on you. Naagihiina ilmaha guriga ku haysta oo abuse garaysto oo dharka ku dhaqda oo cuntada ku karsada, ogaa maalina maalinta ahayna adiguna lagaa jazaynaya. Shame on you. Ma xishootaan guryihiina? Bal idinka kuwa caaw isfiirsada, isfiirsada, guri agagaarkaaga fiiri. Hadda inta ay fiirsanaysid, anigu livekayga waa daawataa, million 4.2 million a Facebook YouTube-kayga ku xiran aad daawatay. Afartiina milyan oo Soomaali guryihiina ka shidan tahay. Bal guryihiina qurmay fiiriya, guryihiina inay qurmayn fiiriya. Baktiga iyo qurunka guryihiina ka jira iyo dulmiga. Cunugaa dhashayna saacadda rabo imaanata kalena kushiinkaa gelinaysaa. Nayaa markaa kushiin gelinaysa, ma shaqaala usoo wadatay? Shaqaalaha usoo wadatid, hooyada xitaa ma ku biishaa? Maa la hadashiisa cunuga aa soo wadatay? Waaya usoo kaxaysanaysaa ilma aadan dhalin? Ma ii sheegi kartaa? Ma ii sheegi karta ilmaha oo dhan ma usoo kaxaysanaysaa? Haddaad soo kaxaysatid, waaya ilmaha waa xaqooda aad u gubanaysaa, aad u cunaysaa. Abuse adaa lagu soo abuse garaysan jiray oo ayeeyda baa lasoo abuse garaysan jiray, ayeeyadiina lasoo abuse garaysan jiray. Markaas ilmaha abuse garaysanaysiin waa dad dulmi. Ayeedooda dulmiga lagu samayn jiray caadi baa loo arki jiray. Habartii baa dulmi lagu samaynaya, waa caadi. Anigaa dulmi samaynaya, waa caadi. Isaraa i daawanaysa, Sulaakhaa i daawanaysa, Munaa i daawanaysa. Munaaba jiiraan ahniba, shahbay ila cabtaa, dharka ila dhaqdaa.
Subax walba waxaa laga yaabaa ilmaha inaan ku dhaho Starlin, naayaa, ilmahaaga daagiska ha geyne. Faadima, ilmaha daagiska ha geyn intaan ku dhaho, taydaa kuu geynaysa. Qabowga iyo barafka dhacaayo gurigaaga kugu soo maraa, hoosaa taagan tahay nayaa. Oo daycarekan kuu geeya maalinba ilmaha gabadhaa kuu geysa abooyaasada ani gurigeyja, adna waa ku shaqaysta, adna waa ku shaqaysataa maaha. Adna abooyaasee ku tahay, adna booyaasee ii tahay maaha. Ilwaadna booyaasee u tahay. Haye. Wacalaykum asalaam Maxamed, soo dhawow. Soomaalida waxaas caan bay ku yihiin. Starlin caan hadday ku yihiin ayay ka shidan tahay hadda. Intaan ku dhaha Starline, ma kici karaa baa, ma kici karti miyaha? Nayaa, habartaa ilmaha ka maryaa. Waxaa laga yaabaa buur inay degantahay, buur buurtaas aana saqiir saqiirtaasaan korsiina. Waayaan u korsiina Starlin anigu tol asxaabaan hadday xanuunsato anigaa baxaayo. Ani waayaan u kicilaa because I'm too fucking fat. Saare noqdo. I am 300 oo kiila ahay, waa socon lahay. Halkaasaa jiifa 400 oo kiila. Qaxwada ii kee qaarara. Habeenkiina digsi digsi hilib baa saarta. Subaxdiina ma kici kara. Ilmaha Starliina anaa booyaaso, gabadhayda booyaaso, gabadhii aan kasoo watay Ilhaan ama Fawziya aan kasoo waday ama Caasha aan kasoo watay oo aan waxbaa idiin baraa maa halkaas ku haya abiisnimo. Yaa weydiiye, yaa weydiiye hooyo ma rabtaa Casiizo inaad soo caawis? Ubax soo dhawow, calaykum assalaam. Qofka kale islaamiyuu ahaa Nasir soo dhawow, yaa Nuur soo dhawow. Yaa weydiiye, yaa weydiiye o dhan Naciimo Degan ma rabtaa gurigeeda inaad tagtid? Lama weydii. Nayaa ord Naciimo u tagaala, ord Naciimo Deganaa kuu baha, ord soo caawinaya, ord u tag. Habartasaa u diidi karta, ord. Waa amar jug. Yaa weydiiye ilmaha? Ma weydiisiin. Waa dadka dulmiga ku hay. Aniga Soomaalida inta fiican maba ka hadlaba sharaf. Dad waxaa jira dulmiga la digaala ilmahooda iyo reerkooda iyo guryahooda. Milina aqaanaa gabadha Istarxayoo lahaa aqaanaa dulmiga adduunka ugu necabtay adduunka. Gabadhaasaan aqaanaa, isla soo kornay, waan ka weynahay 15 sanaan ka weynay almost, jiiraan baan ahenay. 100 iyada ka fiican baan aqaanaa Soomaali oo nasab ah. Ma aha maxay u dhalaysa? Shan lixay dhalaysa. Maxaa iga galaan istar cunugaa kasoo wataa anigu ii korinay wuu isku filnaashaan gaari. Waan fahanteen? Isku filnaansho iga dheh. Isku filnaansho oo waxaa waaye xaasinimo ku jirta. Isku filnaansho iga dheh. Maxaa ay galmarinta haliila walaasha dheh. Wacalaykum assalaam, waa ku salaamahad, soo dhawo. Isku filnaansho oo xaasinimo ku jirta iga dheh. Isku filnaansho oo cadownimo ku jirta. Cayil baruurta in ka badatay, baruurta orda orda, jiimtaga jiimtaga, ilmihiina buuraha la koro, ilmaha islaamka intaa soo wadataan iga daaya dulmigiina iyo dembigiina iyo qashinkiina. Anigu nasiib haddaan leeyahay Ilaahay oo cunug Soomaali, caruurta Soomaaliyeed meel walba aa joogtaan waa i daawataan, waan ogahay. Teen ageraa igu xiran, waxaa igu xiran 13 jir baa i daawada, 8 jir baa i daawada. Haddaad dhibaato reerkaaga kala kulantid, please hooyo, call me. My number is 46761543605. Idinka inka shidanta. Aniguna ma aqaana hadhow habaryartee baa dhashay iyo eedaa dhashay iyo maxaa lagu dhahaa, maxaa la dhahaa, waa islaan iyo islaamnimaha loo agtayda kama shaqaysa. Islaamnimo hadday shaqaynaysa 300 oo kiila saas ma aadan dhahdeen ord buurta kor aaw islaamnimada naxariista aaw. Because taada kale wax ma idiin sheegaa Soomaalida dulmiga samaysa? Waxaa idiin sheega, waxaa inkaga sheegayaa hal waxaan soo dhimiyey oo Soomaalida dulmiga samaysa. Waxay soo qortay Naciimo, wuxuu dhacay hana naagta gabadha luminaysa Ilaahay xisaabtana, laakiin gabdhaha hooyo raadis. Soomaaliga waa badan, wax isma akhrin kar, raalli noqon Naciimo. Waxaan soo ogaaday qofkan kuuma jeedo, yaa ii jeeda? Alma soo dhawo, calaykum salaam. Ister ma ii jeedaa? Maya. Alma ma ii jeedaa? Maya. Nasir ma ii jeedaa? Maya. Aniga leexaar ka qasanay. Afar qofaa ii jeeda, afarta qofna waa laalushaa. Mid baabuuraan siiya, baabuurkayga iga soo dantada 2 saac. Marka baabuurka u rama hadlaya Mid gurigii uu gabdho ku shukaansadaa hadduu rabo ii imaanayaa. Mid kale maxaa la dhahaa, ii sheeg, xafladaha anaaba duruucdii baan haya, duruucdii aan siiya, waa aamusiyaa. Tii kale boorsooyinkii iyo kabihii ana iga xirataa. Magaaladaba anaa waaba dulmi. Marka yaaba iga hadli kara, afarta taqaana waa kuwaas, inta kalena ima oge. Mid baabuur aan ku laalushaa, mid dahabkii duruuc aroos ku aadi lahaa aniga iga qaadataa. Midna maxaa la dhahaaba, ii sheeg, waaba abiis garada. Magaalada anaaba kala xiran, anaa make up gabadhayda make upta samayso, midna booyaase ii tahay. Tii jaamacadda igaga soo baxday, tii jaamacadda igaga soo baxday oo jaamacadda haaf maraysa, haafay ka fariisanaysa, waxay bilaabaysa inay make up naaga u marisa jaamacadda. Huf Allah, make up see u marna, u marna, u marna, u marna, u marna, u marna, u marna. Dad oo caanimada khalad ka fahmaa Soomaalida jooga. Laba bere Snapchatkeeda galaysaa, wallaahi bilaa gabadha Starlin, maasha Allah tabaar, make up fiicanay marinaysaa. How do you wanna be celebrity? Ma raacaysaa celebrity? Soomaalida waa disaster yar. Wax celebrity laha Soomaali ma jira. Darta la idiin sheegaa, caanka Soomaalida qashinka ka fiican qashin qubka. Kuwa qashin qubka in ka wanaag Soomaalida caanka maxaa qabatiin? Waa la is yaqaanaa. Soomaalida caanka waa wada aarkulistayaal, waa wada tuugsadaa. Runta idiin sheeg, I'm telling the truth, man. Cid aan ka baqaya ma jirto. Runta Soomaali waa istaqaanaa. Saddex saddex naagaa qabtid, naagaha la qabo ayagoo la qabo niman kale shukaansadoo caanaa jira. Haye, wax kalaa idiin harsan. Caanimada Soomaali ma sheegi kartiin. I'm Somali celebrity. Haye, Somali celebrity maxaa ku xiga? Xaarkiina qooshatiin, xaarkiina, xaarkiina qooshatiin. Somali celebrity, Somali celebrity waxaan u aqaanaa culamaa udiinta Soomaali. Anigu Somali celebrity u aqaanaa, wax kaloo Somali celebrity u aqaana ma jirto. Runtaan idiin sheegaa, culamaa udiinta Soomaaliyeed ee Somali celebrity kuwaasaan u aqaanaa, edabta leh, akhlaaqda leh, waxa wanaagsan ii sheegaya. Culamaa udiinta Soomaali aan Somali celebrity u aqaanaa. Wax kale anigu Somali celebrity ma aqaan. Idinkaa la idin dhahaa waa Somali. I'm Somali celebrity. Ha, my name is Asha, my name is Yasmin, I'm Somali celebrity. Anigu Sheekh Cabdiraxmaan Sheekh Muxiidiin aan celebrity u aqaanaa, Sheekh Umul Khayr Allah siiye, Sheekh Idris celebrity baan u aqaanaa, because wax baan ka faa'iidaa, wax baan ka faa'iidaa. Maxaan ka faa'iidaa Somali celebrity kale? Yaa ku soo xiga ma taqaana? Yaa kaloo ku soo xiga ma taqaana? Abwaaniinta Soomaali wax baan ka fahmaa, kuwaasaan Somali celebrity u aqaanaa. Weriyaa weri Soomaaliyeedna, weriye Soomaaliyeedna maba hadda weriyihii wax cookawa Allah u naxariistay, weriye wanaagsan oo qabiil aan aqoonin oo clean. Adduunyada Ilaahay ma arkin weriye Soomaaliyeed ee hadda jooga oo clean ah. Cooka Allah u naxariista, kaasaa u dambeey. Allah qabrigan geyne, Allah jannada Allah ka waraabi. Anigu dadka idinka celebrity u aragtaa, anigu qashin baa u arkaa. Anigu celebrity waxaan u aqaanaa hooyada nyaanyada ku iibinaysa Wardhiigley maanta iyo Xamarweyne baatiga ku iibsanaysa ee shilinka ay saas intay u dhidida ay tiraahda xalaal quudatada aan celebrity u aqaana. Naag xun oo anigu intay raadiya kasoo shaqaysa iyo TV soo qaranka Soomaaliya ii safir, caan baan ahay, ha ninkaygana caan waayo. Anigu caan uma aqaano. Caana waxaan u aqaanaa Sheekh Cabdiraxmaan Sheekh Muxiidiin Sheecelin iyo Sheekh Idriis iyo Sheekh Umul iyo culamaa udiinta Soomaaliya aan wax ka faa'iidaaya. Cagma dhigmaba aqaano, suu egay weligay ma arkin, ma garana. Anigu waxaan aqaana ma jirto. Anigu warii Soomaali ma aqaano. Cagma dhiga ma garana, hadduu iga soo horbaxo ma garana cagma dhiga wax la. Barnaamijkaygaan ku laabanaa. Daahir Calasow, of course, Somali celebrity Daahir Calasow. Daahir Calasow idinka celebrity, ani runta markaan idiin sheega, Daahir Cabdi Calasow waa walaalkay, celebrity igama aha. Anigu idinka haddaa celebrity u taqaanaa, idinku celebrity iyo anigu wuu ila dhashtay.
Thank you. Qofka ii soo qor Daahir, Daahir Najax. Ma Daahir ma kala aqaano culimmada kale oo badan magacyadooda ma kala aqaano, intaan ka aqaan. Abraar xabiibtii, wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Culumaa udiinta anigu celebrity waa aqaana, Soomaali celebrity. Anigu culumaa udiinta Soomaaliyeed, Soomaali celebrity iga dheh. Waxaan kale anigu waaba qashin qubba ma u arka anigu qashin qashinkii qashin qashin qubka qashin qubka ku rida. Ha hana waa caaytantaa dhaha hadhowna. Cabdiraxmaan madaxa ay xanuunaya. Sheekh Mustafa ma aqaan ani, ma garanayo. Ma kala aqaan anigu wadaadadan culamaa udiinta Soomaaliyeed. Anigu intaan aqaanan baan idiin sheegay. Waxyar ii sug, mii maqashaa? Haa, okay, sug, codkan kuu furi kow dheh.
Ay.
Ummadda Soomaalida ee ku dhegaysanaysa maxaa oranaysaa? Qadka waa kasii baxaa.
Yah.
Ummadda Soomaaliyeed ee ku dhegaysanaysa maxaa odhanaysaa?
Ummadda Soomaaliyeed dhegeysanaysa abaayo, waxaan oranayaa meel kasta oo gabadhaas ay jirta, hooyaday way u waalta, habeen ma hurido, maalin ma hergesho, cunto ma cunto. Qofka arkayso markay Sacuudi kimaasnaa quruxda cayilna eed dhibaatada haysata hadda gabadheeda waay salaada taa gabdhaha iskaga dukataa mar hore salaada anaa qur-aanka taa akhri kor ugu qaadaa, waa isdaba marinaysaa gabadheeda. Hadday hesho kale tabisa inay ka fiicnaa doontana waa umalaynaya.
Insha Allah abaayo, ummadda Soomaalida way ku maqashaa. Gabadha sawirkeeda waa tusiyey ummadda Soomaaliyeed, insha Allah biidni Illaahi kariim.
Insha Allah abaa, ilaah noo soo ekeeyo. Waqti walba salaada dukana ilaah u barinaa, adna Allah kuu fuday macaan badane.
Haye haye macaanto, salaamu calaykum, thank you.
Calaykum asalaam waraxmat.
Sahal waa ku salaamay Angola, walaalkay macaan. Maalintu ha idiin wacnaato. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Caawaan soo galaa program muhiimaan qabanayaa caawa. Caawaan soo gelayaa, waxaan soo gelayaa markay anigu ii tahay ma rabeen inaan insha 11-ka hadda socdaan aada 11-ka, 12-ka, 1 saac, 2 saac, caawa 3. Caawa waxaan soo gelayaa 3 saacaan soo geli lahaa, laakiin waxaan ka dhigayaa ha caawa 3 saacaan soo galaa insha Allah biidni Illaahi kariim. Waa inoo caawa iyo 9-ka fiidnimo program muhiim oo muhiim oo muhiimaan ka qabanayaa qof oo dhibaataysan ee dhimirka la ee qurbo jooga, reerkiisa in lagu raadiyo rabo, ee reerkiisa in lagu qof waxaa jira qurbo jooga oo reerkiisa raba in lagu raadiyo, ma fahanteen? Marka dhimirka la ha moogaanina caawa insha Allah biidni Illaahi kariim iyo 9-ka fiidnimo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Soomaaliyay tooso tooso, isku tiirsada hadba kiina taag daran taageer weligiin. Asalaamu calaykum.